Yihiin dhacdooyinka caadifadeed ee dhacay. Sidaas si lamid ah, ogow waxa ay lacagtu uga dhigan tahay sheer wadaagaaga. Ma waxa ay uga dhigan tahay farxad, mase xorriyad, mase amni, mase darajo? Tani waxa ay kaa caawin doontaa in mid weliba garto qorshaha lacageed ee kan kale. Waxaa kale oo suuragal ah in ay kaa caawiso in aad daahqaaddo waxa aad isaga waafaqi weydeen dhinacan. Waxaa ku xigaa in aad ka wada hadashaan maxaad maanta rabtaan, ma aha shakhsi ahaan, balse ka iskaashato ahaan. Go'aansada iskuna raaca yoolashiina iyo dhinac ujeedkiina guud ee ku aadan dhanka lacagta iyo guusha. Kadibna sameeya liis ka kooban habdhaqannadaas iyo ficiladaas aad ku heshiiseen in aad ku wada noolaataan, kadibna qora. Liiskaas ku dhajiya gidaarka. Ay dhibi dhacdo maalin maalmaha ka mid ah, si degan mid kasta oo idinka mid ahi ha u sameeyo in uu kan kale xusuusiyo wixii aad wada go'aansateen markii uu mid kasta oo idinka mid ahi 5-2 ku sugnaa xaaladda degan, bilaa caadifada ahaa, kana fogaa in uu ku dhegan yahay qorshayaashiisii maaliyadeed ee hore. Ogaalka, ka fikir dhacdo caadifadeed oo gaar ah oo la xidhiidha lacagta, taas oo ku soo martay markii aad yarayd. Fahanka, qor sida ay dhacdadani u saamaysay noloshaada maaliyadeed ee taaganta. Kala soocista, ma u malaynaysaa in sidan aad ku sugan tahay tahay keliya wixii aad baratay, aysana ahayn adiga? Ma kula tahay in aad leedahay doorasho ah in aad hadda noqoto qof ka duwan qofkii hore? Caddayn, gacantaada saar wadnahaaga kuna celceli: waxa aan meesha ka saarayaa dhammaan tajribooyinka maaliyadeed ee aan i caawinayn, kuwaas oo aan la noolaa tagtadii, waxaana abuuranayaa mustaqbal cusub oo hodan ah. Taabo madaxaaga kuna celceli: waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Sidaas awgeed, maxaa loo dejiyey qorshahaaga maaliyadeed? Hadda waa xilligii laga jawaabi lahaa su'aasha milyanka doolar. Muxuu yahay qorshahaaga taaganta ee lacagta iyo guusha? Maxayse yihiin natiijooyinka iyaga kugu riixaya adiga oo aan ogaal ahaan u baraarugsanayn? Ma waxa aad u diyaarsan tahay guul, mase dhexdhexaadnimo, mase guuldarro maaliyadeed? Ma u borograamsan tahay in aad halganto, mase waa in aad lacag yar heshaa? Diyaar ma u tahay in aad si adag ugu shaqayso lacagtaada darteed, mase waxa aad u shaqaynaysaa qaab isu dheelitiran? 5-3, adigu ma u jihaysan tahay in aad yeelato dakhli sugan, mase waxa aad u jihaysan tahay dakhli aan sugnayn? Xusuuso odhaahdan bilowga: xooluhu adiga ayay kula jiraan, kadib waad waayeysaa. Mar kale adiga ayay kula jirayaan, haddana waad waayeysaa. Arrintu badanaa waxay u muuqataa in sababaha laalaabashadaas qallafsani ka imaanayso ay tahay caalamka bannaanka. Tusaale ahaan, waxa aan helay shaqo lagu bixinayo mushahar badan, balse shirkaddii ayaa laalaabatay, kacday. Kadib waxa aan bilaabay ganacsi gaar ah, xaaladuhuna kor ayay u socdeen, balse suuqa ayaa hoos u dhac ku yimid. Ganacsigaygii kaas ku xigay wax ama kaag leh ayuu samaynayay, balse sheer wadaagaygii ayaa igaga baxay idk. Ha isdoqomayn, sababta ka dambaysa arrintani waa qorshahaaga maaliyadeed ee. Diyaar ma u tahay in aad yeelato dakhli sarreeya, mase mid dhexdhexaad ah ayaa diyaar u tahay, mase mid iska hooseeya? Ma og tahay in in badan oo inaga mid ihi ay leeyihiin qadar lacageed oo dhab ah, taas oo ku borograamsan? Ma u diyaarsan tahay in aad sanadkii kasbato inta u dhexaysa 20000 ilaa 30000, 400000 ilaa 600000, 75000 ilaa 100000, 15000 ilaa 200000, 2500000 sanadkii ama wax ka badan? Dhowr sano ka hor, waxaa jiray nin si aan caadi ahayn u soo labisan jiray, kaas oo ka mid ahaa dadka ka soo qaybgala mid ka mid ah seminaaradayda. Markii uu dhammaaday seminaarkii ayuu i yimid, waxa uuna i weydiiyey haddii aan u malaynayo in seminaarka caqliyadda milyaneerka ee socda 3da maalmood uu isaga waxtar u leeyahay, isaga oo il gaar ah ku firinayay in dakhligiisu sanadkii uu gaadhayay $500,000. Waxa aan weydiiyey, wakhti intee leeg ayaad ku kasbatay dakhliga intan leeg? Waxa uuna iigu jawaabay, qiyaastii waxa uu si joogto ah u socday muddo 7 sannadood ah. Taasi waxa ay ahayd gebi ahaanba wixii aan u baahnaa in aan maqlo. Waxa aan weydiiyey waxa uu dakhligiisu sanadkii u noqon waayey $2 milyan. Waxa aan u sheegay in barnaamijkan loo diyaariyey dadkaas 5-4 doonaya in ay gaadhaan meesha ugu sarreysa ee awoodahooda maaliyadeed, waxaana ka codsaday in uu ka fikiro muxuu weli ugu dhegan yahay milyan badhkii. Waxa uu go'aansaday in uu kasoo qaybgalo barnaamijka. Waxaa sanadkii hore dhankiisa iga soo gaadhay fariin email ah, taas oo u dhignayd sidan: barnaamijku waxa uu ahaa mar la arag, balse khalad ayaan sameeyey. Waxa aan sameeyey in aan dib ugu laabasho ku sameeyey qorshahaygii maaliyadeed si aan sanadkii u helo $2 milyan sidii aan ka wada hadalnay. Xaqiiqdii waan gaadhay halkaas. Sidaas awgeed mar kale ayaan kasoo qaybgelayaa koorsada si aan dib isugu qaabeeyo in aan sanadkii kasbado 10 milyan oo dollar. Qodobka aan rabo in aan ku caddeeyo halkani waxa uu yahay in tiradu aysan muhiim ahayn, balse ta muhiimka ahi waxa ay tahay in aad gaadhay iyo in kale figta sare ee awooddaada maaliyadeed. Waan ogahay in in badan oo idinka mid ihi ay isweydiinayaan muxuu hal qofi uga baahan yahay qadar intan leeg oo lacag ah. Ugu horrayn, su'aashan lafteedu kuguma caawinayso hodannimadaada, sida dhabta ahna waa astaan muujinaysa in aad doonayso in aad dib u eegis ku samayso qorshahaaga maaliyadeed.
Marka labaad, sababta ugu weyn ee ka dambaysa in ninkani uu rabo in uu kasbado hanti intaa baaxad leegii waxa ay ahayd in uu caawiyo shaqooyinkiisa, uuna noqdo deeqbixiye weyn oo kaalmeeya dadka uu haleelay cudurka AIDSka ee ku nool Afrika. Waxa aan filayaa in taasi ay caddaynayso in aaminaada ah in dadka hodanka ahi ay yihiin luul damac badan ay tahay aaminaad khaldanina. Mari aan sii wadano sheekadeena ee. Adigu ma u borograamsan tahay in aad hanti kaydsato, mase waxa aad u borograamsan tahay in aad lacag qarash garayso? Ma u borograamsan tahay in aad maarayso lacagtaada, mase waxa aad u borograamsan tahay in aad si xun u maamusho? 5 5 Ma diyaarsan tahay in aad doorato maalgashiyada guulaysta, mase waxa aad diyaarsan tahay in aad doorato maalgashiyada guuldaraysta? Waxaa laga yaabaa in aad la yaabto sidee ayay suuragal u noqonaysan ama aysan noqonayn in lacag ka samaynta suuqa saamiyada ama hantida maguurtada ahi ayna qayb uga noqon qorshahayga. Si fudud. Yaa dooranaya nooca saamiga ama hantida? Adiga ayaa sidaas samaynaya. Yaa dooranaya xilliga aad iibsanayso? Adiga ayaa sidaas yeelaya. Yaa dooranaya xilliga uu siibinayo? Adiga ayaa sidaas samaynaya. Waxa aan filayaa in aad garatay sidii ay u guulaysan lahayd isleegtu. Waxa aan leeyahay saaxib ku nool San Diego, laguna magacaabo Larry. Larry waa birlab marka la joogo lacag samaynta. Sida dhabta, waxa uu leeyahay qorshe dakhli sarreeya. Laakiin waxa uu ka cabanayaa guuldarro foolxun marka la joogo in uu lacagtiisa maalgashi ku sameeyo. Wax kasta uu iibsado, qiimihiisu dhulka ayuu galayaa. Ma rumaysanaysaa in aabbihiina uu ka caban jiray isla mushkiladan? Doqonnimo. Inta badan waxa aan Larry la yeeshaa wadahadal toos ah. Sidaas awgeed ayaan weydiistaa talo maalgashi. Talooyinkiisu aad ayay u hooseeyaan, aad ayay u khaldan yihiin. Wixii uu Larry igula taliyo waxa aan sameeyaa kasoo horjeedkooda. Waan jecelahay Larry. Dhanka kale, ma aragtay sida ay dadka qaar u leeyihiin awooddaas oo kale, taas oo xilliyadii hore la odhan jiray taabashada dahabiga ah? Wax kasta oo ay taabtaan waxa uu isu rogayay dahab. Mid kasta oo ka mid ah taabashooyinka dahabiga ah iyo taabashada guuldarradaba waa uun humaag celinta qorshaha maaliyadeed. Mar kale, qorshahaaga maaliyadeed waxa uu jaangoynayaa noloshaada maaliyadeed iyo xitaa noloshaada shakhsiga ah. Haddii aad tahay haweeney dejisatay qorshe maaliyadeed oo hooseeya, waxa ay u badan tahay in aad hesho nin ay qorshayaashiisa maaliyadeed yihiin in uu helo dakhli hooseeya, waxa aadna ku nagaan doontaa aaggaaga raaxo, barti yaqaan, sidaas ayaadna ku ansixinaysaan qorshihiinna. 5 6 Haddii aad tahay nin dejistay qorshe maaliyadeed oo hooseeya, waxa ay u badan tahay in aad soo jiidato haweeney aad wax u qarash garaysa, lacagtaada oo dhanna baabiisa. Sidaas awgeed waxa aad ku sii nagaan doontaa aaggaaga raaxo, waxa aadna ansixinaysaa qorshahaaga. Xirfadahooda ganacsi iyo aqoontoodu waxa ay rumaysan yihiin in ganacsigoodu xirfadahooda ganacsi iyo aqoontooda asaas ahaan uu ugu tiirsan yahay ama ugu yaraan xilliga habboon ee ganacsigooda fureen. Waan dhibsanayaa in aan noqdo qofka idiin sheegaya warkan, waana si kale oo loo yidhaahdo fursadii ma jirto. Sida wanaagsan ee uu ganacsigaagu u socdo waa natiijo ka dhalatay qorshahaaga maaliyadeed. Waxa aad inta badan waafaqaysaa qorshahaaga maaliyadeed. Haddii aad leedahay qorshe maaliyadeed oo loo dejiyey in lagu kasbado dakhli 100,000 ah sanadkii, heerka guusha ee ganacsigaagu gaadhayo way ku filan tahay in uu kuu soo xareeyo dakhli 100,000 ah sanadkii. Haddii aad tahay qof iibka qaabilsan, salesperson, qorshahaaga maaliyadeedna loo dejiyey in lagu kasbado 50,000 sanadkii, kadibna aad si uun u samayso iib ballaadhan oo dakhligaaga sanadkaa ka dhigay 90,000, ama waa in aad iibka kansasho, ama haddii aad si dhab ah u samaysay 90,000, waa in aad u diyaar garowdo in aad wajahdo sanad daran oo uu ku xigi doono sanadkii barwaaqada ahaa, waxa uuna kuu celin doonaa heerkii qorshahaaga maaliyadeed. Dhinaca kale, haddii aad u diyaarsan tahay in aad kasbato 50,000 ayna ku soo maraan sannado adagi, hawalwelin, waxa aad u laaban doontaa heerkaagii dabiiciga ahaa. Taasna awooddeeda ayaad leedahay, waana xeerka laawacyiga ee caqliga iyo lacagta. Qof xaaladan ku sugani haddii uu laamiga gooyo, kadibna uu gaadhi bas ahi ku dhufto, arrintiisuna ay kusoo dhammaato in uu sanadkii ka helo caymis 50,000 ah, arrintu way fududahay si ama si kale. Haddii aad u diyaarsanayd in aad sanadkii shaqaysato 50,000, intaasi waa inta aad ugu dambayn heli doonto. Sidaas darteed, mar kale, sidee ayaad u sheegi kartaa waxa 5 7 qorshahaaga maaliyadeed loo dejiyey? Mid ka mid ah waddooyinka ugu cadcadi waxa ay tahay in aad furiso natiijooyinkaaga. Furi koontadaada bangi. Furi dakhligaaga. Furi hantidaada saafiga ah. Furi guulahaaga maalgashi. Fiiri guushaada ganacsi. Fiiri in aad tahay qof wax qarshgareeya ama in aad tahay mid wax kaydsada. Hubi in aad lacagtaada si wacan u maamulayso. Firi in dakhligaagu fadhiyo iyo in uusan fadhiyin. Fiiri intee in leeg ayaad u dadaashaa lacagtaada darteed. Fiiri xidhiidhadaada kaala dhexeeya lacagta. Lacagtuma waxa ay kuugu timaadaa halgan, mase waxa ay kuugu timaadaa si fudud? Ma leedahay ganacsi gaar ku ah, mase shaqo ayaad haysataa? Ma waxa aad ku ekaataa hal ganacsi ama hal shaqo muddo dheer, mase marba meel ayaad u beddelataa? Qorshahaaga maaliyadeed waa sida heerkulbeeg. Haddii heerkulka qolku yahay 72 darajo, waxa ay u badan tahay in heerkulbeega loo diyaariyey 72 darajo. Arrintu markan xiiso ayay yeelanaysaa.
Suuragal ma tahay in daaqaddu ay furan tahay oo markaa jawiga bannaanku uu noqdo mid qabow, heerkulka qolkuna uu usoo dego 65% darajo? Dabcan, balse maxaa dhacaya ugu dambaynta? Heerkulbeegu wuu soo gelayaa, waxa uuna u celinayaa heerkulkii 72. Sidaas oo kale, suuragal ma tahay in ay daaqaddu furan tahay oo uu bannaanku yahay mid kulul, heerkulka qolkuna kor uu u kaco ilaa uu ka gaadho 77 darajo? Hubaal way noqon kartaa, balse maxaa dhacaya ugu dambaynta? Heerkulbeegu wuu soo galayaa, waxa uuna u celinayaa heerkulkii 72. Waddada keliya ee si joogto ah loogu beddeli karo heerkulka qolka waa in dib loo habeeyo heerkulbeega. Isla sidaas oo kale, waddada keliya ee aad ugu beddeli karto heerka guushaada maaliyadeed si kama dambays ah waa in aad dib u habayn ku samayso heer maaliyadeed beegaaga ama waxaa lagu magacaabo qorshahaaga maaliyadeed. 5.8 Xeerka hodannimada. Waddada keliya ee si joogto ah loogu beddeli karo heerkulka qolka waa in dib loo habeeyo heerkulbeega. Isla sidaas oo kale, waddada keliya ee aad ugu beddeli karto heerka guushaada maaliyadeed si kama dambays ah waa in aad dib u habayn ku samayso heer maaliyadeed beegaaga ama waxaa lagu magacaabo qorshahaaga maaliyadeed. Waxa aad isku dayi kartaa wax kasta iyo arrin kasta oo kale oo aad rabto. Waxa aad isku dayi kartaa in aad horumariso aqoontaada ganacsiga, suuqgeynta, iibka, gorgortanka iyo maamulka. Waxa aad khabiir ku noqon kartaa hantida maguurtada ah ama suuqa saamiyada. Dhammaanna waa agabyo cajiib ah. Balse ugu dambaynta, adiga oo aan haysan sanduuqa agabyada ee gudaha, kaas oo aad ugu filan, awoodna u leh in aad abuurato, aadna haysato xaddi badan oo lacag ah, dhammaan agabyada yaalla caalamkani waxba ku tari maayaan. Mar kale, waa xisaab fal fudud: dakhligu waxa uu kordhi karaa marba inta ay leeg tahay baaxadda waxa aad qabanayso. Nasiib wanaag ama nasiib xumaba, qorshaha lacagtaada shakhsiga ah iyo guushaaduba way kula soconayaan inta noloshaada ka hadhay ilaa aad ka aqoonsato, aadna ka beddesho. Taasi waa waxa aan samayntiisa kusii wadi doono qaybta labaad ee buuggan. Sida oo kale waa waxa aan si gotadheer ugu samayno seminaarka ballaadhan ee caqliyadda milyaneerka. 5.9 Xusuusnow in qodobka ugu horreeya ee dhammaan isbeddelku uu yahay ogaalka. Sidaas darteed, naftaada korjoogtee, wacyi badanna u lahow. La soco fikiradaada, waxa aad ka cabsato, aaminaadahaaga, caadooyinkaaga, ficiladaada iyo xitaa waxyaalaha aadan samayn. Naftaada hoos dhig mikroskoobka dhawaysada. Baro naftaada. Inteena badani waxa ay aaminsan yihiin in aynu ku noolnahay nolol ay sees u tahay doorasho. Badanaana ma aha sidaas. Xitaa haddii aqoonteennu ay badan tahay, waxa aynu samayn karnaa doorashooyin kooban maalinta keliya ee ogaalkeennu daqiiqadaas humaag noqod ku sameeyo nafteenna. Balse qaybta ugu muhiimsan, waxa aynu nahay robot oo kale, una shaqeeya si otomaatig ah, waxaana ina maamula jihaynteennii tagtadii iyo caadooyinkeenii hore. Waa halkan meesha uu soo galo wacyigu. Wacyigu waa korjoogtaynta fikiradaada iyo ficiladaada. Haddii aad sidaas la timaado, waxa aad daqiiqadaas taagan ku noolaanaysaa doorasho xaqiiqo ah, halkii ay kaa xukumi lahayd borograamin hirgashay tagtadii. Xeerka hodannimada: wacyigu waa korjoogtaynta fikiradaada iyo ficiladaada. Haddii aad sidaas la timaado, waxa aad daqiiqadaas taagan ku noolaanaysaa doorasho xaqiiqo ah, halkii ay kaa xukumi lahayd borograamin hirgashay tagtadii. Marka aan gaadhno wacyigaas, waxa aynu awoodnaa in aan u noolaano si ka wanaagsan sida aynu hadda u noolnahay, beddelka ciddii aynu shalay ahayn. Waddadan waxa aan si habboon uga jawaabi karnaa mowqifyada iyo awoodaha qarsoon ee xirfadaheenna iyo hibooyinkeenna, halkii aan si aan habboonayn uga falcelin lahayn dhacdooyinka, kuwaas oo ay riixayaan cabsida iyo amni la'aanta aan dareemi jirnay tagtadii. Markii aad wacyi yeelato, waxaa kuu suuroobaysa in aad aragto borograamintaadu waxay tahay. Si fudud, waa kaydinta xogo aad heshay, aadna rumaysatay tagtadii markii aad aadka uga yarayd xaqiiqada garashadeeda. Waxa aad arki kartaa in jihayntaasi aysan ahayn qofka aad tahay, balse ay tahay waxa aad baratay in aad noqoto. Haa, hidda-sidayaashu waxa ay ku yeelan karaan door. Sidaas oo kale, dhinacyada ruuxeedna kaalin ayay ku yeelan karaan, se waxa ugu weyn ee qaabeeya qofka aad tahay waxa uu ka yimaadaa aaminaadaha dadka kale iyo xog. Sidii aan horay u idhiba, aaminaaduhu muhiim ma aha in ay run noqdaan ama in ay been noqdaan iyo in ay sax noqdaan ama in ay khalad noqdaan. Iyada oo aan la fiirinayn saxnimadooda, aaminaaduhu waa aragtiyo dadka dhex wareega marar kala duwan, kadibna jiilba uu jiil kale u gudbiyo ilaa ay ugu dambayn adiga kusoo gaadhaan. 6.1 Marka aad ogaato taas, waxa aad si baraarugsanaan ah u dooranaysaa in aad meesha ka saarto aaminaad kasta ama hab kasta oo aan kugu caawinayn hodannimadaada, waxa aadna ku beddelan kartaa mid shaqadaas kuu qabanaysa. Koorsooyinkeenna waxa aanu dadka barnaa: ma jiro fikir si bilaash ah ugu sugnaanaya madaxaaga. Fikrad kasta oo aad haysato waxa ay noqonaysaa laba mid uun: ama in ay maalgashi kuu noqoto ama in ay qarash kugu noqoto. Ama in ay kugu riixdo dhanka farxadda iyo guusha ama in ay kaa fogayso. Ama way ku xoojinaysaa ama kuma awood siinayso. Taasina waa sababta ay muhiimka kugu tahay in aad si maangal ah u doorato fikradaada iyo aaminaadahaaga. Xaqso in fikradaada iyo aaminaadahaagu aysan sida dhabta ahayn qofka aad tahay, aysana muhiim ahayn in ay kugu lamaanaadaan. Qiime kasta ha ka lahaadeen agtaada, ogow in aysan lahayn wax mudnaan iyo macne ah oo ka badan inta aad adigu siiso. Ma jiro shay macne leh kaas oo aan ahayn macnaha aad adigu siiso.
Dib u xusuuso sida bilowgii buugga aan kuugu soo jeediyey, ha rumaysan weedh aan ku idhaahdo. Hagaag, haddii aad doonayso in aad bilowdo noloshaada, ha rumaysan weedh ka mid ah.